Asalaamu calaykum. Magacayga waa Dr. Maymuuna Cabdigeele. Waxaan ahay takhtar ku takhasustay cudurrada haweenka. Waxaan ka socdaa ururka CCE Soomaaliya, oo ah Cervical Cancer Elimination in Somalia, oo ah ururka ciribtirka kansarka ku dhaca afka ilmagaleenka ee Soomaaliyeed. Barnaamijka aan wadno hadda waxa waaye barnaamij aan ayaamahan dhan soo suubinaynay oo ah wacyigelinta iyo kansarka afka ilmagaleenka gala baaritaankiisa intuusan kansarku noqon. Gabdhaha waxaan ka fiirinaynaa calaamadaha oo minka afkiisa lagu arko intuusan kansar noqon. Cervical cancer, kansarka ku dhaca afka ilmagaleenka, waa kansar calaamado la arkaayo sanadyo ka hor. Gabdhaha haddii fursad la siiyo, calaamadahaas laga fiiriyo, waxay helayaan fursad ay iskaga daaweyn karaan. Marka saas daraaddeed aan u bilownay barnaamij oo aan ku wadno Soomaaliya oo dhan. Hadda waxaan joognaa Gaalkacyo, Puntland. Waxaan ka subinaynaa barnaamijkaas. Gabdho badanaa nagala soo qayb galeen, waan ka baarnay, waana la talinay wixii ka soo baxay. Cuduro badan oo siiba kuwa kansarka oo saameeya haweenka waxaa ka mid ah kansarka naasaha, kansarka afka ilmagaleenka gala, kansarka ilmagaleenka naftirkiisa iyo kuwa ugxanta. Kansarka naasaha iyo kan afka ilmagaleenka ugu badan kuwa gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaca eena u jiradaan eena u dhintaan. Kansarkan oo ilmagaleenka afkiisa waxaan u dooranay waxa waaye waa kansar ka hortag leh, baaritaan leh. Marka saas daraaddeed intii aniga aan shaqaynayey oo isbitaallada aan ka shaqaynayey, gabdhaha waxay iigu imaadaan kansarka asagoo faafay oo aan waxba laga qaban karin. Kansarkaana waa kansar laga badbaadi karo haddii wakti hore la arko. Kansarka ku dhaca afka ilmagaleenka bilow wax calaamado ma laha. Saas daraaddeed waaye waxaa u rabna gabdhaha inay baaritaan suubiyaan ayagoo weli calaamadaha ka soo bixin. Markuu faafo waaye markuu calaamado leeyahay. Calaamadahuu leeyahayna maaha calaamado oo gabadha markay isku aragto isdhehaysa amuu kansarku hayaa. Waxay u malaynaysaa inuu infection uu hayo. Calaamadaha ay gabdhaha noola la imaadaan waxaa ka mid ah inay qoyaan isku arkaan, inay dhabar xanuun, luga bararka, in waktiga oo caadada aysan ahayn ee dhiig bax isku arkaan, waktiga galmadoo kale dhiig isku arkaan. Waxaasna marmar waa calaamado oo lagu arko infectionada caadiga. Kansarka afka ilmagaleenka ku dhaca waxaa la ogyahay 98% ilaa 99 waxaa sabab u ah virus mise caabuq la dhaho HPV, human papilloma virus. Caabuqaasna waa caabuq talaal leh. Gabdhaha waxaa la rabaa intaysan guursan mise intaysan 15 sano gaarin inay iska talaalaan, siday haddaba iskaga talaalaan hepatitiska, cagaarshowgo kale sida la iskaga talaalo aa la iskaga talaali karaa. Gubniinka ma aha wax fiican, laakiin asaga sabab ma u aha. Gudniinkana asagana sabab uma aha. Sabab waxaa u ah viruska oo HPV-ga oo gabdhaha waktiga galmada laga helo. HPV waa virus dumarka iyo ragaba wuu ku dhacaa. Waxaa la dhahay adduun weynaha dadka 70% wuu ku dhacaa, laakiin inta ugu badan difaacooda jirka ku filan inay kaga raystaan. Dadka qaar, gabdhaha qaar laakiin kama raystaan. Wuxuu ku reebaa minka afkiisa calaamado oo hadhowte kansar noqonaya. Horta hore, maasha Allah, wacyigelinta faa'iidooyinka laga helay waxaa waaye gabdhihii qaar cabsida ka qabeen inay isbaaraan oo isfiiriyaan, markaan dareensiinay waxa aan baarayno, waxa aan fiirinayno inuu yahay saameynta uu infectionka leeyahay oo hadhowte uu cudurka isku bedelaaya. Gabdho badan way soo dhaweeyeen, wayna noogu imaadeen baaritaanka. Hadda regionkan oo Mudug aan joogno 100 gabdhood waa baarnay, waa fiirinay. Inta ugu badanna negative ahaayeen. Kuwo yara calaamado ku aragnay, kuwaasna waxay noogu soo laabanayaan baaritaano ziyaado ah, laakiin gabdhaha inta ugu badan negative ahaayeen. Haweenka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inay ogaadaan kansarkan horta hore dadkoo dhan wuu ku dhici karaa, gabdhahoo dhan wuu ku dhici karaa, ama dal dibad ha joogaan ama dal oo dakhli badan ha joogaan ama dakhli yar ha joogaan, qof walba wuu ku dhici karaa. Laakiin badbaadada waxay ku xiran tahay gabadhii isbaarta wakti hore lagu ogaado inuu cudurkii jiro, waa laga daaweyn karaa. Calaamadaha bilow ma laha. Marka saas daraaddeed waxaa fiican adoo calaamado lahayn isbaar. Ma aha inuu calaamad markaa aragtid kabacdi aa isbaartid. Haddaa isbaartid, Calaamadaha lagugu arko wakti hore waa lagaa daaweynaa, waana ka raysan kartaa 100%. Cudurkan darajooyinuu kala leeyahay isaga naftirkiisa. Wuxuu leeyahay darajo oo pre cancer ah, intuusan cancer noqon calaamado isbedela. Kabacdi darajooyin waxaa jira oo cancer ah. Kansarka markuu uu muddo ku hayo wuu sii faafayaa, wuxuu ku faafayaa xubnaha u dhow minka afkiisa, sida kaadihaysta, sida qaybta saxarada, sida minka intiisa kale. Hadduu intaas ka baxana wuxuu sii aadayaa meelo kasii fog. Muhiimadda waxa waaye gabadha intuusan faafin haddii la helo waa la badbaadin karaa, xataa minkeeda in laga saaro ma aha. Heerka pre cancerka markuu yahay, intuusan cancer noqonin, waxaa lagu daaweyn karaa baraf ama waxaa lagu daaweyn karaa unugyada inta oo markaas uu hayo cudurka aa laga jarayaa, gabadhiina minkeeda u badbaadayaa, nolosheeda way sii wadaysaa, caruur xataa way dhali karaysaa. Hadduu intaas ka faafsan yahay oo minka uu ku eg yahayna, waxay noqonaysaa markaas minka in laga saaro. Hadday intaas ka badan tahayna, yani waa xaalad adag, khalitaano, khalitaan weyn iyo chemotherapy iyo radiation ay u baahnaanaysaa. Marka intaana heerkaas gaarin waayo waxaan gabdhaha kula talinayna, ayagoo weli calaamado isku arkin, inay isbaaraan. Haddii ayadoo calaamad lahayn lagu baaro oo lagaa arkana, waa badbaadaa leedahay. Wallaahi horta hore saameyn waxaan isdhahayaa weli saameyn weyn ma laha. Hadda Muqdisho waa ku qabanay barnaamij noocaana, hadda Gaalkacyo waa kusoo qabanay, meesha labaadaan ku qabanayna waa Gaalkacyo. Weli dadka ma oga. Garab waxaa naga siiyeen maamulada, taqaadiira garabna siiyeen, saxafiina garabna siiyeen. Marka insha Allah hadduu barnaamijyadan ay faafaan, waxaan isdhehaynaa way soo badan doonaan gabdhaha imaan doona oo ka faa'iidaysan doonaan barnaamijkan. Hadda Soomaaliya bilaaw ku yahay, laakiin insha Allah waa sii wadi doonaa.